Assalaamu calaykum saxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kubadda cagta, World Cupka, Messi, Cristiano Ronaldo, Soomaaliya iyo koobka adduunka ayaanu soo qaadan doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Julian Alvarez iyo Real Madrid, habeenka waxaa ka cusub min Marinho. Waxaan eegi doonaa suuqa iibsiga kooxda kubadda cagta Barcelona iyo guud ahaan warbixino kale oo ku saabsan ciyaaruhu. Asxaabta ay subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like-ta muskadirka asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam saxib, qaarkii baanu eegi doonaa xawayaan. Waxaa aad loo hadalhayaa World Cup-ka oo maalinta beri bilaabanaya. Adduunyadu aad baa la isugu diyaarinaya runtii. Waa sanadka ay tartamayaan xidigo waaweyn, haba ugu badnaadeene, gaar ahaan labada goodba. Lisa ayaa xafladda furitaanka ka heesi doonta runtii oo shidi doonta, halka Shakira heeskeedii oo ahayd markii afaraad iyadoo la arkayo World Cupka inay hees ku yeelanayso markii afraad ay saacadii ugu dambeysay dhaaftay 100 milyan oo daawasho ah, inkastoo Waka Waka oo Africa ay ugu badneyd taariikhdeeda heesaha. Alcamuum, Canada ayaa waxay sheegtay saacadii ugu dambeeyey saakay maray ahayd 10-ka barkhanimo oo 10 daqiiqa dhiman ayaa waxay page-ka FIFA ee World Cupka, yacni dadka lagula socodsiinayo qabanqaabiyaasha xafladaha, macluumaadka ku saabsan, ayaa waxaa lagu soo qoray Canada inay ku dhawaaqday inay soo dhaweyneyso garsoore Cumar Cartan kadib markii loo diiday inuu galo Mareykanka. Waxaa lagu soo qoray arrinkaas page-ka Twitterka ee FIFA World Cup ayaa lagu soo qoray runtii. Marka laakiin soo dhaweyntaas waxay noqon doontaa ugu yaraan inuu mataqaanaa runtii yacni Canada ay muujiso inaanu Maraykanka oo kale ahayn, inay caddaynayso runtii inuu yacni garsooraha loo gafay, inay moralka u dhisayaan, maadaama riye ahayd isaga uu yiri riye ay ahayd middaa oo lagu ciyaaray. Marka inkastoo ugu dambeeyey markuu Tarki kasoo baxayay si fiican Soomaaliya loogu soo dhaweeyey, loo kacay yaa airportka si weyn dadku ay ugu soo dhaweeyeen, yaa weliba adduunyadu dhan ay qorayso garsoorihii Soomaaliyeed ee World Cupka laga soo celiyey oo runtii Soomaaliya si cajaa'ib loogu soo dhaweeyey. Marka Canada kolley waxay u muuqataa yani arrin siyaasad bay u muuqataa runtii inay Maraykanka iska riixaysa, leedahay waa kaa garsoorihii ay Maraykanka ku xumeeyeen, inagaa soo dhaweynayna. Laakiin si kastaba, xitaa haddii Canada ay yirahdaan kaalay ciyaaraha kasoo qayb gal, noo imow ay yirahdaan, xitaa ma qaban doono wax ciyaaro ah sida ay FIFA sheegeen, maadaama garsoorka gebi ahaanba ay xaruntooda tahay Miami oo Maraykanka gudihiisa, weliba halkaasna tababar uu ku siinayay Collina. Garsoor walba oo World Cupka qabanayay waxay ahayd inuu cashar soo qaato uu Collina, garsoor weyne uu ahaa. Maanta VAR iyo adduunyadan waxaa marayso wax ma jiraan, computer aan dhihi jirin berigaas inagoon aqoonin robot iyo wax lamid a aan dhihi jirnay oh computer, garsoorihii computerka aan dhihi jirnay. Collina ma u baahnaan ku yiri. Waxaa maanta garsoorayaasha maanta u aragtay waa bahdilan yihiin, VAR sowaca, VAR ayaga dhan maamulayo, go'aan ma gaari karaan, wax ma sheegi karaan, iyadoo adduunka saan casri u ahayn uu Collina saxay, uu saxay, uu saxay, uu saxay go'aanadiisa. Marka alcamuum, marka si kastaba xataa haddii ay Canada martiqaadayaan xitaa oo yani ay yani u wacayaan, still ma maamuli karo ciyaaraha sida sharciyan, maadaama garsoorayaasha laga rabo inay trainingaas qaataan ciyaaraha ka hor, sidoo kalena Miami saldhigooda uu noqdo runtii. Si kastaba, si hero ah oo geesinimo baa garab istaagtay Ferry. Hadda ninkan shaqo iyo shuqul iskuma lehini ee qoraalkan soo qoray iyo kuwo kaloo badan page-ka markii oo yani Twitterka oo Canada ay leeyihiin waan soo yani FIFA oo lagu soo qoray Canada ayaa diyaar u inay garsooro soo dhaweysa leeyahay, ayaa dad badan aragtiyooyin kala duwan ay soo qorayeen, waxaanay dhammaantood caddaynayeen in lagu xadgudbay garsoorka, riyadiisii la burburiyey, garab istaagni weyn ay u muujinayaan. Lagama ahan keliya sida Muqdisho loogu soo dhaweeyey, garoonka maanta si weyn loogu soo dhaweynayo, intaas keliya ma aha. Waxa weeyaan adduunyada ayaa isaga garabkiisa ah. Dadkii garab istaaga ugu muujiyey commentida kasoo dhibanayay bogga Twitterka ee FIFA waxay lahaayeen macnaha garsoorkay dhiirigelinayeen. Waxay mid kamid ah uga soo jiitay waxaa kamid ahaa inuu mid leeyahay runtii waxay kaa saareen keliya tartanka, laakiin ma tirtiri karaan historyga aad dhigtay, inaad yacni noqotay garsoorkii ugu horeeyey Soomaaliya oo World Cupka history loo doortaa. Way ku racdeeyeen, way kuu diideen waddankooda inaad ciyaar maamusho, way kuu diideen, laakiin kaama tirtiri karaan inaad history gashay, inaad noqotay qofkii ugu horeeyey Soomaaliya Ee World Cup loo xushay, waana taas xaqiiq ah. Inuusan ciyaaru dhexdhexaadinayn keliya ma aha. Historigan wuu dhigay, wuu galay, wuxuu noqday garsoorka ugu horreeyay abid Soomaaliya oo World Cup yacni looga waca ayuu noqday, tagay buu noqday, fiisihiisi la siiyey buu noqday mid ka mid ah adduunyada garsoorkii la xushay. Weliba wuxuu Africa wuxuu tagay FIFA World Cup isagoo ah garsoorka ugu fiicnaa Africa isagoo ahna halkaa wuu tagay. Weliba cinwaanada adduunyada waxaa lagu soo qoray, mataqaanaa, top referee Africa oo 2026 ayaa loo diiday World Cupka ay lahaayeen. Saca ugu dambeeyey ciyaaryahano waaweyn ayaa ka hadlay midda oo uu ka mid ahaa laacibkii hore kooxda Arsenal, Ian Wright. Alcamuum marka waxay leeyihiin way ku diidi karaan kulamada inaad maamusho, laakiin taariikhdan saaxiib waa gashay leeyihin runtii. Waxaadna dhiirigelisay dad badan oo Soomaaliyeed oo runtii aad tusisay in qof walba oo Soomaaliya uu halkan gaari karo ayay leeyihin runtii. Wad baa leeyihin runtii. Waxaa imaan doona, uu yidhi runtii, sanado badan oo aad tartamada caalamiga ah ee finaliska ah adiga aad maamuli doonto. Waan ku garab istaagsanahay bay yidhahdeen runtii Omar Artan. Alcamuum Maraykan marka waa fashilmay. Waxaa Maraykan uu ku fashilmay dadkii social media ku jiray, ciyaaryahano ahaadaan, falanqeeye ahaadaan, waxay leeyihin, mataqaanaa, maalin kasta waxaan maqlaynaa dhacdo cusub: taageeraa loo diiday fiiso, mas-uuliyiin baa loo diiday fiiso, haddana garsoore. Dad badan waxay leeyihin runtii waxaa inoo dhaanta inaan iska joogno waddankeena intaan aadi lahayn bay ku tilmaameen koob fawda ah. Marka runtii waa koobka ugu foolxumaa weligeed ha ku galo wiilka Soomaaliyeed historic maanta, yacni in loo diiday, laakiin midaan hoos uma dhigaysa, kor buu ninkan ku qaadmayaa adduunyada maanta. Magaciisa Googleka wuxuu ahaa saacadii ugu dambeeyey waxa lagu searchinga badnaa buu ka mid ahaa adduunyada maanta. Twitter inta social media adduunka maanta beri maalmaha ka mid dad raadiso wuu soo qabanayaa garsoore Soomaaliyeed oo qoryaaley Donald Trump uu mataqaanaa diiday inuu ciyaaruhu maamulo isagoo la xifiltamaya Soomaaliya. Weliba Maraykan marada markay ka dhacday oo isku xishoodeen ayaa waxaa dhacaysa ma saca ugu dambeey waxaa la yidhi bal caddayn xataa ma haystiin baa la yidhi, 11 saacadood ayaad wareysanayseen, maantana wax ma dhaafsiisanidin baa la yidhi wax ku saabsan sababa amni. Maraykan saca ugu marka waa soo wada baxay, wuxuu taagan yahay micnaha ninkan waxa waaye qolyaha ayuu xiriir la leeyahay kambalo waaye, waa iska sheeko berlewa ya waa yani weliba sheeko waxay ciwaan ugu dhigayaan warbaahinta waaweyn ee dunida, yani ciwaan ugu dhigayaan inay leeyihiin sorihii saraakiisha ugu sareysa Maraykanka ay yidhaahdeen inuu mataqaana ku lug leeyahay waxa iyagu ay ugu yeeraan waxyaabaha aan fiicnayn ee islaamkaba ay islaam naceebka ay ugu qabaan darteed ay ugu weerarayaan ayay leeyihiin si fiican baa loogu suriyey. Marka Maraykan warku waa iska soo jir, wuxuu taagan yahay yacni waa waxay Soomaalidu dhihi jireen, yacni fuusta baad hebel hebel ku riixaysaa, yacni wiilkii fuusta bay ku riixayaan oo ay leeyihiin saas baan ugu diidnay runtii. Marka alcamuum taariikhda wuu galay, ciyaarun baa loo diiday mooyaane wuxuu noqday garsoorka ugu horreeyay taariikhda ee World Cup looga yeeray buu noqday runtii. Marka intaasu waa inta. Lionel Messina waa ka xalay gaaray goolkii 911aad waayihiisa, wuxuu rabaa inuu World Cup ka difaacduu doonaya runtii. Lionel 20 sekin markuu ciyaarta soo galay, tababaraa lasoo hadlay, waa la soo galay, caawi macaan aa la bixiyey. Messi cidna laguma darsan kara yaaqay magic waa la soo galay, baas la bixinayaa. Waa ninkaan idin dhihi jiray 2026da la marayaa, waa ceeb inaan idin iraado markaan garoonka ku jirno "Iisoo baas, iisoo baas, iisoo baas." Ya Messi ya waxa weeyaan uma baahna inaad tirahdo "Iisoo baas." Lautaro Martinez gacan ma taaganin, indhaha ma ka baaqin, eyna ma dhihin. Idinka waan dhibaysiin almarkaana saaxida aadnaana dhibaysiin oo nisaan noo dhaama halka mara salax aadno qaylaan ugu dhibaysiin gacan iyo inaan tuku taaga ma ah. Waraan go'aanaan gaaraan ku yiri aniga inaan qof dambe gacan u taagaynin. Dhalinyarada sportiga hadda oo barnaamijyada dhegeystana waa dadka banooniga ciyaara. Ceeb waa 2026 inaan gacan ku taaga aniga, qalad waa. Soco, beerahaaga iska falo, waxaad tiri islama arkee, gurigaaga iska joog, hana wareerinne mise lacagtaada ku ciyaaraysaa banooniga. 2026 maan ku dhahaa iisoo baas gacanta ku taagaya difaaciya ay maqlayabe. Hadda fiiri, lii waa soo geliyey bis, waa la geliya bis, macnaha saas ugu hareersin Iceland ciyaartoogoodi waa la geliyay banooniga. Kan waa dafay jag ya ka warran alaabtaas balan aan ku qaaday aan ku yiri aniga haddaan garoonkaas idinka idin imaado, haddaan gacan ku taaga dad aragtid oo aan ey ku dhaha dad aragtid, yaa waxa weeyaan waa waxaan ku muujiyey inaadan dhambalnayn. Gurigaaga iska joog ama lacagtaada maalin kasta ku ciyaar. Idhah Maxamedow, aniga ma dhambalni ee walaalo igu qaadad ileeda waa gooni. Waa labada maraan sanadkii banooni dheelnaa iyo bishii labada mar ku tuurnaa ana xabeejinina nin maalintii saddex muuqaal duubaan ah aniga.
Energy ma iga dhamaynaysin? Energy ma hayo aan kuu dhahay iisoo baas. Energy oo orod kale ha igu filnaado, laakiin energy ma hayo aan kuu dhahay waraa iisoo baas aan kuu dhaho. No, ma dhambalnid wala haddaad saas soo marayso. Alcamuum, Lionel 20 ilbiriqsi markuu saa usoo galay garoonka, jag jag jag, goolkii sida loo caawiyey, isagana rigoorada qaatay markii Lautaro la tuuray, yacni qalad lagu galay. Midda marka Messi koobka inuu difaacdo doonaya. Midda kale waxaad arkaysaa Messi mana ogeyn ciyaarta markay dhamaatay wiilka ag taagan uu la hadlayo inuu yahay wiilka ninka iska garab ciyaari jiray waqtigii kooxda Barcelona lixleyda koob ay ku guuleysanaysay. Barcelona lixley lagu guuleystay cup hadda ka hor taariikhda 2009-kii, saddexley inta ku guuleysteen lixley isla gaarin. Waa wiilkii uu dhalay Good Johnson, madax cadihii wiilkiisaa la kulmay. Marka wiilka madareem Messi ma dareemayno wiilka qofkuu yahay. Lionel ma dareemin wiilkaasoo ag istaagaa. Marka wuxuu leeyahay, mataqaan wiilka Good Johnson ahay ya kab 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 weyn oo ina Good Johnson miyaa tahay? Waa isku soo laabanaya haddana, oo haddana marka labaata gelinaya ya. Oh, Lionel dad badan waa soo arkay de ya Lionel yaraana dhow lagu soo bilaabay. Dadka dhan oo maanta duqow waa soo arkeen Messi, ilmihiisa garoon la galo, Messi garoon la galo micnaha. Alcamuum, Lionel iyo kuwa kaloo badan runtii waa sanadkoodii ugu dambeeyay, laakiin World Cup waa last dance. Cristiano Ronaldo markii lixaad World Cup ka qayb galaya. Waxa weeyaan kiisii ugu horreeyay wuxuu ciyaaray Ronaldo 11-kii June 2006-dii. Lionel Messi kiisii ugu horreeyay wuxuu ciyaaray 2006-dii isaga qudhiisa. Hore hal mar isla soo bilaabay nimankan. Neymar kiisii ugu horreeyay wuxuu bilaabay 2014-tii. Haddana Jilbolowa 2006-dii World Cup lasoo bilaabaya, ilaa haddana waa la xamaalin Messi, Ronaldo. Xabad inaysan Brazil tarin aan ku sheegay aniga. Nimankaas Baroni series uma ahanba. Nimankaas maalinta Baroni series soo noqdaan ha yimaadaan, weligood series ma noqonayaan. Saas iskaga daba wareegayaan, inta ku bood, inta ku bood, iska ciyaarayaan. 2004-kii bilaawaada saas jilba u haysta, hal maalin ma caafimaadi karo. Alcumuum, Modric baa ku jira, isna 2006-dii World Cup ka bilaabay. Sidoo kale waxa weeyaan Neuer isna markii 2010-kii ayuu bilaabay. Waa last dance ragga World Cup markuu ugu dambeeyay ciyaari weeyaan runtii. Sidoo kale Maxamed Salah 2008-dii World Cup ka bilaabay, waa World Cup ugu dambeeyay. James Rodriguez 2014 isna bilaabay. World Cup ugu horeeyay Mahrez 2004 isna bilaabay. Alxamuum, waa ragga markoodii ugu dambeysay runtii. Xilli Argentine lagu arkay jiilka cusub 98-dii raggii World Cup ku ciyaarayay wiilashooda hadda uu ciyaaraya World Cupka Argentine. Simeone tababaraha wiilkiisa Giovanni habeen uu gool dhaliba Argentine ka mid yahay. Pablo Paz wiilkiisa Nico Paz wuxuu ka mid yahay, waa wiilka Madrid in hadda soo celisa ay doonayso, Argentina ayuu ka mid yahay runtii. Marka taas waa arki doonaa cidda goolinta ku guuleysta: Messi, Ronaldo, Mbappe, Yamal, Dembele, Harry Kane. Marka taas waa taa. Xilli labada nin boos Ingiriiska isku haysta, Morgan Rogers iyo Bellingham, la arkayay saacad ugu dambeeyay iyagoo wada ciyaarayo. Alcamuum, garoonkan waa lagu tartamaya. Tababaraha Ingiriiska wuxuu yidhi ninka la yihahdo Bellinghamow, booska uu dagaalanaya la macnaa meesha Madrid maana la macnaa garansi ma lahan booskaaga. Taa wataa. Warka ugu weynaa saacad ugu dambeeyay wuxuu ahaa Alvarez oo ku biiray Real Madrid kadib markii xalay Madrid ay direen lacag dhan 150 milyan oo dalab ah. Maxaa hadda ka cusub? Waxaana la sheegay dalabkaas inuu ahaa dalab foos wareeris ah, mujaamalays ah, in Barcelona suuqa lagu kicinayo bis, Madrid aysan Alvarez dan iyo xaaje ka lahayn. Laakiin xaasnimo meesha laga gaaray Barcelona waxay markii qofka dhihi jiray waa aniga qox malay quura miya, markii qofka dhihi jiray waa aniga wax malay quura miya, maarat koo dhaadi ya saas camal. Barcelona halka nin ay rabtine waa lagu qaaliyey. Barcelona marka waxay leedahay aniga wax malay quura miya, aniga jacbur le maa leegu rabaa, halka maraan 100 aan soo aruuriyey, nafta ma macnaha nolosha maa leegu dhibaa, yani inaan noolaada maa lay diidaa ya ay leedahay Barcelona. Mugtahay Madrid xaasinimo cad 150 laga Barcelona 100 le ma rabino, 150 laga dhigay ninka la yihahdo Alvarez. Mana rabaan de keliya suuqa lagu kiciy bis, waana laga seexday. Hadda Fabrizio galabta waxaa arkay mataqaanaa isla arrin ku saabsan war series ah oo ku saabsan Julian Alvarez. Real Madrid waxaa leeyahay kuma laabanaysa dalab kale kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Bes Atletico waxay tiri ma idinka gadayno, warka meeshuu jooga xaasnimo leh macnaha. Atletico Real Madrid mar kale uma soo socota Alvarez, lacagta le suuqa le kor loo qaaday bis. Barcelona 100-kaas waa lagu sii karay iyo 110 milyan camal lagu sii kariyay, 150 la geeyey, waa laga tagay. Hadda wuxuu leeyahay mataqaana waryuhu ma soo laaban doonto Real Madrid. Meeshay rabeen waa joogaan, ujeedkay lahaayeen way gaareen oo ninkan cirkaasi qiimihiisa geliyeen. Atletico qudhoodu way fahansan yihiin baa la yidhi in Real Madrid inay ciyaar ciyaarayso, wax xataa daacad aysan ka ahayn. Dalabkan 150-ka milyan way ogaayeen baa leeyahay runtii, yacni inaysan macnaha Alvarez ku helayn oo Alvarez uusan iib ahayn way ogaayeen. Oo fiiri, marka deriskaaga aad kasoo galaysa tirada Alvarez si wax macquul maaha. Barcelona kaa fogaaba kaa diidaysa, Real Atletico agtaada joogto kaama yeelayso. Marka Atletico qudhooda waxaa leeyahay waxay fahansan yihiin waxa Madrid inay ka tahay ciyaar maskaxeed suuqeed oo ay rabaan keliya in yacni Barcelona ninka ku qaaliyeeyaan Sidoo kale ay macnaha Alvarez suuqa dhan macnaha ay macnaha yacni hadalhayntiisa ay badiyaan, mujaamalays inay ka tahay. Haddaad ma ogtahay mujaamalays inay tahay, nimankan 100-ka ku siisiino ya Atletico, warabow warabow, nimanka ma siisiin, nimanka xumaamada waa fahansiya Atletico mujaamalay ka wadeen bay yidhahdeen, tuuganimo inay Barcelona ku kiciyaan lacagtay rabeen ay yidhahdeen. Serious kama aynay leeyahay arrintaas. Waa warar serious warkan ka hadlayo galabta. Waa ka Mario waxaa la isla weydiinaysa ugu dambeeyay, waa tuu Madrid tagay, arrimaha lasoo bandhigaya lislahaa xalay mataqaana yacni waxa weeyaan wax walba waa la dhameeyey. Marinho waxa weeyaan waxaa la tilmaamaya inaan hadda lasoo bandhigaynin. July a Mourinho waxaa loo soo bandhigaa taageerayaasha. Hadda dadka adduunka ku mashquulsan yihiin, saameynta xoogaa waa yar tahay, ma la rabo Mourinho soo laabta xataa muu tahay. Waxaa dadka Barcelona taageero in laga cabsiyaa la rabaa. Mourinho dadka dhan la soo kicinaano sida lasoo bandhigaya camal waa lagaga nixirba Barcelona. Ay hadda Mourinho marka waxaa leeyahay runtii ma la soo dhigay warbaahinta iyo taageerayaasha hal mar waxaa la horkeena la yiri July warbaahinta iyo taageerayaasha lasoo bandhigaa. Hey asir ninkii jiro taas waa taa xilli, laakiin Madrid loo sheegay Vitinha iyo ninka la yihahdo João Neves inaanu iib ahayn. War maqashiina la yiri, taas waa taa, waa war serious warkaasna. Sidoo kale waxaa war serious ah Rashford Barcelona waa ka tala baxday gebi ahaan inay qaadato. Goorta markay Barcelona qaateen baad waad fahmaysaa in Rashford ay u dhamaatay, waa lagu soo madmooday Rashford. Aan Barcelona wax soo wadan waxaan ku diray mataqaanaa markii ninkan 30 milyan lagu rabay tiri Barcelona 13 milyan idinka siinina, ay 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 wax inaa gadatay martida Barca. Hadda warka ugu dambeeyay Sacuud ma la soo wariyay, waa war serious ah. Barcelona waxaa la sheegay inaysan bixinin lacagta 30-ka milyan ee Marcus Rashford. Ninkan 30-ka milyan Barcelona waxay bixin kartaa 5-ta maalmood soo socota. Haddii 5-ta maalmood ay dhamaato, Man United waxay awood u leedahay xataa ninkan inay 50 milyan dhahaan. Laakiin hadda Barcelona 5-ta maalmood inay dhammaan 30 milyan kan ku qaadan kartaa. Laakiin Barcelona waxay yidhahdeen gabi ahaanba ninkan 30 ku dhiibi karno. Laakiin waxay taagan yihiin Man United marka dib ugu laabanaya, laakiin waxay taagan yihiin u furannahay ninkan haddii amaah kalena lagu siinayo ma diidaynin. Rash waana la dadaalay, amaah kale oo diyaara unahay dad nagu siinaysiin iyo haddaad xoogaa soo jilcdaan annaga waa kusoo laabanayna idin Rash. Laakiin hadda Rash anaga 30-kaas kama bixinayn baa la yiri. Rash ma ogtahay xagga lasoo dhaafay 14 gool oo Barca u dhaliyay, jawaan caawin waa uu siiyey, La Liga la qaaday. Marka taas waa xitaa isla Barcelona Kayse waxaa la sheegay inuu doorbiday amaah inuu ku baxo, uusan gabi ahaan Barca ka wada tagin maadaama uu boos joogto u baahan yahay. Aguero wuxuu tilmaamayaa, wuxuu leeyahay Aguero ma ogtahay Messi uu yimaaday Man City markuu kasoo tagay, wuxuu leeyahay fasaxo Messi uu soo aaday. Messigiina waa tii uu markii Barca ka baxay. Wuxuu leeyahay Aguero markii Barca ay ku dhawaaqday Messi bixitaankiisa, waxaan mooday uu leeyahay runtii in boggooda la jabsaday kulaha oo social media ya oo kaftan le moodaya kulaha. Waxaa leen arkaa Messi oo baxay leen arkaa kulaha, saaxiibkiisuna u yimaaday meeshan ka war ya waa isaga ilaa Olympicadii qolkaas la soo seexanayeen 2008-dii. Marka taas waa taa, yacni isku dressing roomka isku qol ay ahaayeen runtii oo marka taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan maanta Man United ciyaartoy badan baa free waqtigooda ka dhacay. Waxaa kamid ah Casemiro iyo Malacia, free ayuu ku baxayaan. Miami ayuu ku beeri doonaa Casemiro oo kooxda Messi. Waatuu dhahay Messi aniga ninkaas waa ka cabsan jiray berigii uu Real Madrid aan ka mid ahaa, uu Clasico hor imaanayni markaan dila xataa igraal aan dhahay uu leeyahay haddaad Messi ka xanaajiso waa ku dardara isaga dhan gabi ahaan waa ku burburinayaa, waa iska baryi jiru leeyahay. Aniga Messi marabin Madrid aan ku daray Messi, haddaa Messi haraantiyo Madrid uu jibinaa wur macnaa waa ka ilaali jiru leeyahay macnaa Abu Rala la dhihi jiray. Xataa Jadon Sancho ayaa kooxda maanta ka baxay Manchester United free, 5 sano oo uu mataqaanaa kooxdan yani uu la joogay, 75 milyan wiilkan kasoo bixiyaan ka war. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka afraad ugu qaalisanaa kooxda Manchester, maantana free ayuu kooxda kaga baxay oo zero lacag. Laba nin Manchester oo ku lacag beeshay, laba nin Manchester khasaare ku gashay. Taariikhda shan ciyaaryahan Man United ugu qaalisan ay soo gadatay labada nin, Pogba oo 8-9 milyan ugu fadhiyay free ayuu kaga baxay zero, kanna sidoo kale 95 milyan ugu fadhiyay zero ugu baxay. Man United marka kambiya maxaa deyn lagu leeyahay Manchester is leedihiin? Maxay garoon dhista laadayn leedihiin? Maxaad waxaad leedihiin Manchester maxay ay garoonka dooliga ay u dhisa laada leedihiin? Manchester waa burburtay, lacagteeda ilmahana dhameeyey, jawaan ciyaartoy la soo gadanaa. Marka taasna waa tahay. Juventusna qarkay u saaran tahay in la wareegto ka war Emiliano Martinez. Heshiis 3 sano bay la gaareen, lacagta 15 milyan iyo waxaa la isku hayay 10 milyan. Juventus 10 ay leedahay, Villan 15 ay leedahay, laakiin Martinez halkaa buu aadayaa. 3 sana laga joogaa markii Man City taariikhdu ay rumaysay, waxay ahayd markii labaad Champions League ay yimaadeen. Arsenal unbaa mataqaana cuquuloyaal ah mooyaane, Arsenal lahaa cabaare cuqubaday kasoo jajabaa. Hadda fiir horyaalkaas laadsalo ma gaaray, Champions League-na la jiida ilaa hadda waa boqol iyo intaas sano kooxdan dhisan tahay, weligeed kuma guuleysan Champions League ya. Marka hal horyaal halaas laga maray Champions League waa inka horta waa sida daacad marka laga hadlo rag meel laga tago. Arsenal soo ficnaatan kuu sheegay aniga ay koox lacag bixis ay noqotay. Arsenal maraan dheere meesha u imaanay wixii kafta marka laga tago oo marka qaar ba aan dadka ku tuurta. Hadda fiir markaan kale City markaan waxaan dhahaa 3 sano ka hor City Champions League ku guuleystay markii labaad ay finalka Champions League timaaday, laakiin Arsenal markii labaad ay timaaday ma qaadan. Cuquulowa dadka markooda markay yimaadaan waa qaadan. Marka Arsenal waa iska taqaana saaxibul cuquwa. Tanna goormay bixi?
Meeqa geela qalaysiin iyo meeqa lo? Marka 1-0 Rodri ayaana gool ku dhalay runtii, oo City waa iska qaaday Champions League runtii. Nottingham Forest iyo Aston Villa koob Champions League haysta. Arsenal wax ma haystaa lagu leeyahay. Faca kaar habaar duurkaaga gal, meelaha iska soco, halka horeel isaga moodmood. Marka taas waa taa. West Ham Traore waxa weeyaan waxay ku fasaxeen baa leeyahay runtii free. Saliid marsadihii hore waa Barca kan xataa usoo ciyaaray Barcelona maama dad aruurin academy beriga hore ah, laakiin markii dambe xataa mar dhexdaas oo Messi baxay xataa wax yaa kooxda lagu nooleeyaa, dabka yaa lagu shidaa, Adame saliid la iska marsana. Sidoo kale Bissouma ayaa Spurs maantisna ka tagayo. Waar asxaabtay, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.